Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dhiilo leh oo aan u roonayn maqalka dhagaha ayaa kasoo yeeraya gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kooxa maleeshiya oo hubaysan halkaasi aana qabiil ay ugu dileen macalin dugsi qur-aan, wiil uu dhalay iyo saddex ka mid ahayd ardaydiisa. Colaadan ayaa in dhowaalaba ka taagnayd gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolkaasi. Macalinkan la dilay iyo sidoo kale ardaydiisa waxa ay ka dambeeyeen aanooyin qabiil, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay xaqiijinayaan. Dilka macalinkan waxaa la sheegay inuu daba socdo dil loo geystay duqow iyo sidoo kale dad kale oo berimageeda ah. Labada beel ee walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya waxay iska gubeen tuulooyin, iyaga oo dab qabasiiya deegaano dhowr sano la deganaa, sidoo kalena barakac xoogla isu geystay beelaha halkaasi ku nool. Labadan beelood tan iyo 2020-kii ayay sidan oo kale usoo dagaalamayeen, waxaana dil sidan oo kale u foolxun oo loo geystay macalin iyo ardaydiisa uu dhacay sanadii 2020-kii. Colaada ka socota gobolka Shabeellaha Dhexe sidoo kale waxaa lagu dilay dad duquw ah oo da-doodu 90 sano kor u dhaaftay, iyada oo wax lala yaaba ay ka noqotay guud ahaanba geyiga Soomaalida. 30 sano oo dagaal sokeeye Soomaaliya ay ku jirtay, islamarkaana reer reere isu dilaysay, xeerka dagaalka waxaa ka mamnuuc ahayd in la dilo caruurta, haweenka iyo dadka da-da iyo sidoo kale macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Hase ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe hadda waxaa ka socanayo waa wax ka baxsan xeerka dagaalka amaba qabaa'ilada Soomaaliyeed ee 30-kii sano ee lasoo dhaafay reer reeraha isu leynayay. Xog kale oo aan helnay ilaa iyo haddana xaqiijinteeda aan ku daba jirrase waxa ay sheegaysaa in degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xalay lagu dilay mid ka mid a odayaasha degmadaasi, waxaana la sheegay in dilkiisa uu la xiriiro aanooyinka qabiil ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr sane ayay beelahan halkaasi ku dagaalamayaan, waxaana waanwaan kala dhex dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Qofka raba inuu wanaag sameeyo waqti kama tegin, weli waa la nool yahay, weli waa la dhaqan yahay, wax badanoo la qaban karana waa jiraan. Marka waxaa la rabaa qof la arko maha ku aadan tahay inaad ku aadid.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay colaadan. Dhowr mar ayaa waanwaan la kala dhex dhigay labadan beelood, waa se lagu guul daraystay in colaadooda lasoo afjaro. Hase ahaatee, hadda waxa ay gaartay heer la dilo ardayda ka yar da-da qaangaarka ee dhiganaya dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo macalimiintooda intuba. Maamulka Hirshabeelle waxaa lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey wax ka qabashada beelaha halkan ku dagaalamaya. Hase ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu qudheeda la aaminsan yahay inaysan iska saarin xil sidaasi u weyn. Dadka qaar colaadan waxa ay sheegeen inay hurinayaan gacmo kale oo cadaawad beelahan udhexaysa keliya aysan ahayn, ayna gadaal ka taagan yihiin gacmo kale, sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen in dagaalkan lagu fashilinayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, sida ay qabaan mas-uuliyiintaasi. Waxayna sheegeen in dib faahfaahin buuxda ay ka bixin doonaan oo hadda diyaar aysan u ahayn inay waraysina siiyaan ama ay nala hadlaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya colaad aada u foolxun, iyada oo la dilayo dadka laysku yidhaahdo bremageedada, oo ay ka mid yihiin caruurta, haweenka, dadka da-da ah iyo sidoo kale guud ahaanba dadka berimageydada loogu magacdaray. Haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto, Shabeellaha Dhexe waxa ay noqon doontaa saxare lama degaana, sida dadka deegaanka oo aan la hadalnay qaarkoodba ay noo sheegeen. Waxaa la gubay ceelal biyaha oo ay dadka cabayeen, dugsiyi Qur-aanka Kariimka ah ayaa dab la qabasiiyey, deegaano 10 kor u dhaafaya ayay iska gubeen labadan qabiil ee halkaasi ku dagaalamaya.